Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiyo ciyaarihii. Wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doonaa iyo ganaaxii Messi, haddana kulan kale ayuu ka hor imaanaya isla kuwii. Waxaanu soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeya caawa ciyaaraha kooxdaado Mandzukic iyo Ibrahimovic, waa yeelada sanadkan Milan ku riixaya inay Serie A ku guuleysato muddo dheer kadib. Oo weli waxaan kaaga sheegi doonaa Manchester United sida sanadkan ay ku qaadi karto horyaalka Premier League. Haddii ay midan la imaan, horyaalka ma qaadayaan. Oo durba Torres ma laba bardhigaya ninkii Timo Werner ahaa iyo akhbaarad kale aanu soo qaadan doona. Asxaabtahay, idinkuna subscribe-ka noo saara channelka ku cusub, halkuu horgu jiray share-ta inoogu dari karaan si mataqaana asxaabta kale ee ciyaaraha jecel barnaamijka u gaaro. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan. Oo bal caawa iyo ciyaaraha wararka ugu waaweyn waxaa kamid ah ninkii gaabnaaya Messi. Maanta Talaada bay ahayd, ganaxiisii baana soo baxay ugu dambeyntii. Adugu waa tii maradu ka dhacday, kuwa odayga marada karidaya mooyaane ya odayga ka xariisiinaya. Messi ma fergama, Messi fergama habeen dhaweyd. Micnuhu waxa weeyaan kooxda zere eno micnaha markaad u ciyaarayso koox galab galab ah oo 90 kale dhibaatada dhexda ugu jirto oo balaayo dhexda ugu jirto, ina iyagu waa balaayo shiloona weeyaan, ma ahan Barcelona, waa balaayo shiloona weeyaan. Marka haddiiba koox le habeen kasta niyad jable ku dhex gelinaysa, marada kaaridaysa, intaad caruurtaba qofka kaa soo horjeeda xataa gacan ku gumaysaa. Waan ka xumahay Messi oo raalli noqo yaaqay. Kuwanu inta haddaad lasii joogto waxaan umalaynayaa adoo feer gamayn, adoo haraanti gamayn lagu arkan umalaynayaa. Maxaa yeelay kuwan uu la ciyaara madaxa ka cunay, wax ma tarayaan micnaha. Markii dambe gacan buu galay, ganaaxiisii maanta lasoo saarayo 4 ilaa 12 kulan baa la saadalinay ama in loo khafiifi doono. Waa loo khafiifiyey. Laba ciyaarood buu seegayaa Messi kulamada soo aadan Barcelona. Laba ciyaarood ayuu seegaya kadib ganaaxii la saaray finalka Super Cupka kadib uu red card qaatay. Messi laba kulan ayaa la ganaaxay. Labada ciyaarood ee Messi uu ganaxnaan doono waa ciyaarta ay la ciyaarayaan Del Rey kooxda kubadda cagta ee Cornella. Waxaas iskaga filan yihiin haddaad Cornella ku filneen shaqa ma rabtiin nimayo iska jiifta. Sidoo kale waxay kulanka xiga la ciyaarayaan Elche oo La Liga ah. Waar waxaas xutaa waa Buluketi ayaa taa, laakiin Barcelona Buluketigayaaba shub la noqonaya, wax weyn la noqonaya. Ilmo yar yara iyo waaweynka isugu darsoomay, wax walba waa la weynaadeen ya. Marka labada ciyaarood ayuu Messi segaya. I weydii, Messi goormuu soo laabanaya? Wuxuu soo laabanayaa cayaarta Barcelona ay la ciyaari doonto ya kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao ila Liga. Warma weliba Messi ka dawadaan Barcelona Athletic Bilbao? Waarma Bilbao muyaanu ahayn kuwii Barshantee dhalisay ka bareejiyey dhalisay, haddana 90 ugu shubay ee haddana 93 daqiiq ugu shubay mid kale? Ma kuwiiba haddana marka lidin celinayaa? Alla bronigan naclabuug waayo, mararka qaar hal mar isu ka raacaysaa, ma yaqaan bronigan arqolyahan Barcelona waayo. Maalin wada koobka laga qaaday cumaamad ma garanayo hadduu ugu darayaa ha mar kale ayaa laga badin karayaa ama waxaa laga yaaba cid inay soo laabato. Marka Messi kuwii red card ku qaatay ayuu kusoo laabanaya kulankooda kusoo laabanaya. Marka kulanka Bilbao ayuu Messi soo laabanaya iyo ciyaarta Liga habeen 11-ka habeenimo ayaa ciyaarta la ciyaaraya. Marka Messi waayihiisa 754 kulan kadib ayuu todobaadkan red card qaatay. Red cardkaasna wuxuu ka dambeeyey markuu adugu carooday oo waxa weeyaan qolyuhu la ciyaaraba madaxa ka cunay, wax matarayaan odayga xataa inuu gacan gamay bay ka keeneen. Marka runtii waa ka xaaladda Messi iyo laba kulan oo la ganaaxay iyo ciyaartuu soo laaban karo. Ogow runtii waayaha Messi, maadaama 753 kulan kadib red card ugu hore la siiyey waayihiisa Barcelona, ya odagu waa u qalmaa. Maxaa yeelay 1000 jeer baa foul lagu galay waayihiisa, 1000 mar aa foul lagu galay. Jug jangalaf waa haraantinayaan, waa ku istaagayaan, Beba gacanta ku istaaga, Ramos dhiigu ka keenayaa. Odagu intaasna dulqaad buu soo lahaa, laakiin dulqaadka ka dhamaaday. Nin jugta lagu hayo kooxdiyo zere ah iyo jug lagugu daro, feerad gamaysaa odagu. Marka feer todobaadka gamaha loo cimaamado, sababtoo ah waa ninka lagu galay waayihiisa 1000 foul weeyaan. Kadib ayuu roosaha qaatay. Waa qof bini aadan. Ugu dambayntii Messi waa nin bini aadam ah oo xanaaqi kara oo caroon kara. Taas waa taa. Marka odagu kulanka Bilbao soo laabanaya, laba ciyaar baa la ganaaxayo. Milan wala sanadkan waan ka yaabanahayo, maanta ninkii Mario Mandzukic ahaa ay la wareegeen. Runtii wax kaftan kaftan baan umaleynaya baryaha kan, laakiin xali markaan arkay iskoo tijaabada maraya waan yaabay. Maanta official baa laga dhigayo. Sanadka Milan waayeelaba intay isku aruursatay ayay waayeel horyaal ku qaadi rabtaa. Dadku qaar Milan dheedheele umaleeyaan. Har Milan dheedheel lay haysaa, horyaal ma qaadi karta le. Waxaa umalaynaya intaad leedihin Milan wax ma qaadaysa leedihin. Waxaan umalaynaya Milan igu jiida umalaynaya. Fiiri horyaalka Premier League, Serie A, La Liga, Bundesliga iyo Faransiiska, shanta horyaal weyn qaarad Yurub. Milan waa ilaa hadda kooxda horyaalka intay hogaanka u qabatay ilaa hadda ku dhagan waa. Macnaha sidii hogaanka u qabatay waa laga fujulaaya. Macnaha ar Milan ay soo daaya nagata xal saddex dhibcood bay horumareenoo Ibrahimovic baa laba gool xal ku turtayo. Waa yeel maha ninka waa ku sirmaysiin yaaqay ya. Sideed kulan buu xilli ciyaareedkan Serie A ciyaaray, 12 gool baa la dhaliyay. Ka war, saddex nin baa Yurub dhan ka gool badan isaga. Yurub oo dhan, yani golden bootka Yurub oo dhan saddex nin baa ka gool badan. Ogowna Serie A Ronaldo baa ka gool badan keliya. Ciyaar walbuu kusoo bilowday xilli ciyaareedkan gool buu dhalinayay, weliba shan ley laba ley ayuu dhaliyay, labo labo labo. Still isagoo meel u ciyaarin lagama badino. Marka halkaas waaye laga ayaa lagu dhibaataysnaaye, Ibrahimovic baa lagu dhibaataysnaaye.
Hadda u fiirsa, waa kan waxaa la keenay maanta Mario Mandzukic baa la keenay runtiio. Labada weeraryahan ee waayeelka marka da-da laisku daro waa 73 sano jir ayaa Milan weerarka u ciyaari doonaa. Ibrahimovic wuxuu mataqaanaa, labadeenu waan ka cabsiin karnaa uu yidhi, kooxdii naga hor timaada difaaceedu waan wareerin karnaa buu yidhi. Toddobaadka maanta wuxuu ka hadlayay imaanshaha niga kan ya marka 73 sano jir weyn isku darka da-doodu. Waxaanay Milan doonaysaa 10 sano kadib koobkeeda ugu horreysay inay gacanta ku dhigto bay sanadkanu doonayaan. Ya argeeda aan ugu jiidaa Milan isleeyahay alla qolay Juventus bal, laakiin todobaadka waa laga dhiftay, waa laga baday, laakiin Inter baa ku socota Milan. Laakiin ya weliba in Milan todobaadka miyaa la ciyaara mataqaana? Milan waxaa la ciyaaraysa Atalanta, ilma ka mushkilo badan oo ka dhib badan ma jiraan. Markay Milan Atalanta la ciyaar Serie A kadib waxay la ciyaarayaan Coppa Italia, Inter Milan bay la ciyaarayaan. Laakiin Atalanta hadday Milan ka baxsataa wala Milan shaqay diyaar u tahay, laakiin kuwaas aan qaanaayo, kuwaas halis waa Madrid adan ku yaaba iska jirin ilmahaas yana maradu kaalidine. Marka isku darkooda waa 73 sano jir weeyaan. Isku darkooda koob ay soo qaadeen waxa weeyaan 53 koob, waxaanay waayahooda ciyaaraha isku darkooda ay dhaliyeen xul iyo kooxba 805 gool. Laba nin oo dhaliyaal weeyaan. Ya weliba ninkaa Mandzukic yihahdo waxaad u malaynaysaa inuu yahay sida weeriyahan dabaal oo kale. Habeenkan asoo dhahaysa wax ma dhalayo, wash ku siinaya goolka. Xasuusta Champions League Madrid wuxuu ka dhaliyay fantastic goal buu ahaa. Marka labada nin ayaa Milan weer ku ciyaari doona. Ya weliba ogow, Mandzukic waayiis wuxuu usoo ciyaaray kooxaha Marsonia, Zagreb, Dinamo Zagreb kale, sidoo kale Wolfsburg, Bayern Munchen, Atletico Madrid, Juventus. Albohel buu maalin ku dhacay, Carabtu ka dhacay, waa soo wereeray. Wuxuu yihi maya, ma joogi kara Carabta. Milan buu hadda kusoo biiray isagoo 34 sano jira. Maanta waa lasoo bandhigay. Wala Maldini shaqu hayaa baryahan. Ya Milan wuxuu rabaa sanadkan inuu Champions ka dhigo. Directorka Milan waa Paul Maldini. Maanta isaga wax kasoo bandhigay. Waxaa la siinin karo lambarka sagaalaad ee Milan baa la siiyey. Baryahan lambarka wax ka baxsada waa la waayey. Higuain u dhiib, Piatek u dhiib, koob Brazil koob madaxdaashka u dhiib, waxina uu ku wareerin. Inzaghi ugu ficnaa lambarka wax soo qaatay kadib waa ku wada wareersan yihiin. Waxaa loo dhiibay Mario Mandzukic weyrku ka bixi kara waa loo malaynayaa. Maanta waa lasoo bandhigo, no nine ayaa la siiyey. 6 bilood ayuu Milan u ciyaaraya. Haddii loo bogo oo lagu daray heshiiska. Intaas waa AC Milan. Liverpoolna waxaa leeyahay tan iyo markay tan iyo inta aan looga badin Anfield, adduunyada wax badan baa ka dhacay, isbedel weyn baa adduun ka dhacay. Waa kaa qolyaha Ingiriiska way kari laayihiin. Atalanta ilmo yarba intay kasoo baxaan Talyaaniga Ingiriis ayaa England intay yimaadeen Anfield Liverpool ku garaacaya. Qolyahan waaweyn ee la Manchester United iyo la Cityen iyo Arsenal iyo Chelsea iyo Kambalo iyo Kanoa wax ay taraya malaha. Anigu waa maradaadi ka dhacday, waxaad taraysaa malaha. Sida loo qeeliyo loo dhahay waad garanaysaa. Habeenka dhan Manchester ay mahaynoga leedi, wax aad taraysaan malaha. Waa kaas Anfield kusoo badilaadihin. Ilmaha Talyaanigan ku badinaa meeshaas shaqa ma rabtiin. Ilaa hadda inta Liverpool Anfield looga badin oo ah tan iyo 2007-dii, adduunyada wax badan baa ka dhacay. Waxaa soo baxay sagaal nooc oo moodalo kala duwan oo telefoonka caalamka lagu ugu sareeyo, lagu jecel badan yahay ee iPhonada ayaa waxaa laga soo saaray sagaal nooc oo moodelo kala duwan baa laga soo saaray intaan kuwan Anfield lagu garaacin. Xataa intaan Liverpool Anfield lagu garaacin, Man United ayaa suuq ku bixisay 530 milyan oo ciyaartoy kasoo bixisay. 530 milyan suuq ku bixiyaya. Still iyagiiba todobaadkan yimaado 530 milyan suuq ku bixi, way ku badin waayeen. Inta waxaas dhan dhinacayaan Liverpool ma laga badin. Haddaan raado maxaa adduun ka dhacay, waa waqtigaa lagu dheeraanayo. Kow dhaha Liverpool cumadax laysaga tuuro, waa odayaashii Anfield lama galay, wax ma laga qaban kara kuwa kaa meesha ka waran. Midda kale, Manchester United horyaal kuma qaadi karaan sidan haddii ay iska bedeleen. Midda tan kama hadlayo ceebta ku aadaneed inayna kooxaha weyn garaaci karin, ma ahan. U fiirsa xilli ciyaareedka kan, difaacyada Man United wax weyn bay qabanayaan, habal iska caaye. Maguire iyo Bailly iyo Lindelof way shaqaysanayaan, laakiin weeryahanada Man United waa zero. Waxaan la kafaaniyeynayo, lagu raashaynayo, lagu marshaalaynayo, lagu garinwudaynayo, lagu kan iyo kambalo iyo kanuga lagu dhahayo, waxaas dhan waxay hayaan malaha. Haddiiba ay kooxaha weyne arkaan indhahay taagayaan. Waxaa lagu leeyahay Man United xilli ciyaareedkan waxay kalishi samaysay ciyaaraha Man City, Chelsea iyo Liverpool oo aan gool laga dhalin. Difaacyada way kasoo baxeen waajibaadkoodu, laakiin waryahanadii weydii wax ma hayaan. Haddii saan hadday isku socdaan waryahanaduna gool ka dhalin karin kulamada muhiimka ah, waxay noqonaysaa 8 sano kadib United markii ugu horreysay horyaalkii doonay sanadkanu, laakiin in noqon baa laga yaabaa. U fiirsa xilli ciyaareedkan Man United, fiir kulamada inta jeer Man United xilli ciyaareedka ay la ciyaartay kooxaha waaweyn. U fiir in waryahanada maxay qabteen. Cayaartii Tottenham bis buu hal gool ka dhaliyeen, waana Bruno Fernandes baana la rigoor buu ahaa. Chelsea ay Real galeen, wax gool dhali waa la waayey. Arsenal hal looga baday United, wax gool dhali waa la waayey ciyaarta taas. Ya Man City ay Real galeen ciyaarta United, wax gool dhali waa la waayey. Xataa Carabao Cup ku dar, 2-0 looga badiyey semifinalka, wax gool dhali waa la waayey. Liverpool toddobaadkan wax gool u dhalay waa la waayey. Waxaa lagu leeyahay ma qaadi kartaan 8 sano kadib horyaalkii ugu horreeyay haddaadan weeryahanadiinu ay gool dhalin karin kulmada muhiimka ah. Midda kale, caawi ciyaaro waxaa kamid ah ninkii Pep Guardiola ah. Wuxuu leeyahay anigu weeryahan ma soo wato, wax ciyaartooy aan keenaya January ma laha. Waryaha Guardiola isdhudhuis amaad u baahan tahay, Guardiola armad dhudhuis u baahan tahay. Waa laga af Soomaali badiyay. Soomaalidan waxa weeyaan dadka Manchester taageera, dadka Liverpool taageera way ka warbadiyeen mooyaane, waa khatar tahay, waa ku ogahay baryaha kan waa laga warbadiyey mooyaane. City way socotaa, dadkana ka warbada mooyaane.
Laakiin City u roonaan lahayd inay dhudhujiyaan geedu, laakiin Guardiola wuxuu leeyahay maya, wax aan u dhujinay malaha, intaan haysto ayaan ku ciyaaraya intuu xilciyaareedkan ka dhiman buu leeyahay, oon ku tartamaya buu leeyahay horyaalkan. Laga yaabo hadduu go-aankaa u saxnaado iyo haddii mataqaanaa aad ku guulaysta midda tan yaa amaad ku qaldanto, laakiin tababaruhu markuu qalad gali rabo oo horyaalka laga qaadi rabo, meel baa lagu soo maraya, waxa lagu leeyahay wax ciyaartoy marnaad leedahay. Waan ku sugnaa Guardiola waxaad la timaado xilli Aguero iyo Jesus baryahan dhaawacyo ay daashadeen oo iyo maxaa la yidhahdaa xanuunad baryahan u maqnaayeen. Waxa la isdhahayay Man City ama waryahan kusoo dari doonaan iyo boosas kale, laakiin wuxuu leeyahay Guardiola wax aan kusoo daraya malaha, sideeda baan ku ciyaaraya. Waana sababta keentay xilciyaareedkan De Bruyne iyo Raheem Sterling marka qaar in loo ciyaarsiiyo weer falsaha. Marka wuxuu leeyahay tababaruhu ciyaaryahan ma soo wado, wax ciyaarid igu sugaysaan. 19 January la maraya, ilaa hadda wax qaadanaya wallahi aniga waa weynkii wallahi nin walba dad wax qaadan weysaa dhawaad indhaha taagtaagi doontaa ya. Marka in si City sidoo kale waa iska fiican tahayo, finalka Carabao Cup way joogaan, FA Cup wareeg afraad bay ka joogaan, 16ka Champions League bay ka joogaan, Premier League mana foga, kulan baa u baaqay hadday badiyaan xataa iyagaa hogaanku qabanaya. Laakiin wuxuu leeyahay wax ciyaaryahan lagama filayo bishan. Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Liverpool darbigooda wuxuu todobaadka noqday ciyaartii ugu daawashada badneed taariikhda kubadda cagta Ingiriiska. Ya haddaba waxaa ciyaarta eber ku dhamaatay daawaday 4.8 milyan baa daawaday, waxaanu sida ku noqday rekoor weyn oo ah inuu yahay kulankii loogu daawashada badnaa caalamka ciyaaraha kubadda cagta. Sky Sport ay baahinaysay, waxaa daawanayay shaashadaha kala socday 4.8 milyan. Waa kulanka ugu daawashada badnaa buu sida ku noqday kulanka kayo in la jibin kara xataa koorka waa la loomanayn. Waa sababta aan ku dhahay toddobaadkan kulankan kulanka xiise badan labada ma ciyaarayeen, waryahan ma soo ciyaarin wataan ku lahaa. Waa sababtii ugu kaliftay isbuucii lasoo dhaafay Manchester Liverpool, Manchester oo Liverpool baa igu dhacay ka sheekaynteeda. Maxaa yeelay derbi baan ka hadlaynaa, kabti kaneta uguma tegi karno, waa la ciyaara ma dhigi karno, maxaa yeelay waan ku mashquulaynaa kulankaayo. Sababtiisana wuu inkastoo ciyaarta aan ka niyijibnayn gool layska dhalin oon ka caruur dhammaanteen, laakiin ciyaartu waxay muujisay in u qalantay in la wada daawado. Waa kii ugu daawashada badneed baa lagu leeyahay kubadda cagta Ingiriiska taariikhda. Kulanka labaad ee kusoo xiga wuxuu ahaa kii 2002dii dhex maray Manchester derby United Man City baa ahaa kii labaad ugu daawashada badnaa, 4.4 milyan baa daawatay. Kii saddexaad ugu daawashada badnaa kubadda cagta Ingiriiska taariikhda waxa weeyaan Arsenal United kii 2003dii, wow, Abril 16dii baa uu kii saddexaad ahaa. Sidoo kale kan afraad ugu daawasho badnaa kubadda cagta Ingiriiska wuxuu ahaa kii November 10keedii dhacay 2009kii, Liverpool Man City dhex marayay, 3-1 Man City looga badinayay oy kuwan ku badin Liverpool ku badinayay. Sidoo kale waxaa ugu daawasho badnaa kii 2009kiina Man United Liverpool dhex maraya, hal ku dhamaanayay. Mar walba kulankan waa kaga duwan yahay kulamada kaleo. Haddaba kulankan wuxuu noqday kii ugu daawasho badnaa taarikhda Ingiriiska uu noqdayo, milyanaad baa ka dhacay. Emile Smith Rowe waa wiilka aasoo ciyaaray khadka dhexe ka ciyaaray, cajiibka booska teenka ka ciyaara, caadi ma aha. Xalay intuu saa isaa isaa yiri buu Bukayo halkaa Bruno ku dhigay. Canugu canug maaha, ilma ka weyn weeyaan. Wiilka wuxuud u malaynaysaa inuu yahay midkii lagu hawxaysnaayey Roberto Pires, Faransiisku khatar buu ahaa. Haddaba Bruno Fernandes ayaan ku daydaa buu leeyahay, ninka aan ku daydo waa Fernandes buu leeyahay, maxaa yeelay statisticska Fernandes markaa daawatid buu leeyahay ama recordka Fernandes xagaaga musoo markaad aragto kulahaa wuu kaa yaabinaya buu leeyahay, waad waalanaysaa. Marka Rowe wuxuu leeyahay ninka aan ku daydo ee role modelka ii ah buu leeyahay waa Bruno Fernandes buu leeyahay, canugu waa laga yaaban yahay. Midda kale United habeenka waxay la ciyaari doontaa kooxda Fulham bay la ciyaaraysaa. Haddaba Eric Bailly, Matic iyo Cavani ayaa kusoo wada laabanaya buu leeyahay, saf koowaad United kusoo laabanaya. Runtii Fulham beryahan dhibaato bay keentay, Tottenham way dhibtay, bareejo bay geystay, Chelsea iyagoo red card qaba ayay wereeriyeen, mar dambe Chelsea ku badisay. Fulham iska jira ya waxaa wata ninkii oo kooxdan oo yani hore u ciyaari jiray kubadda cagta Barker ya Scott Parker baa wata kuwa kaaye. Haddaba Solskjaer kooxdiisa habeen dambe waxaa la filayay inay ku ciyaaraan Cavani, Rush, Fernandes, Greenwood, Matic, McTominay, Shaw, Maguire, Bailly, Wan-Bissaka iyo De Gea ayaa laga yaabaa. Midda kale Frank Lampard wuu diiday weeryahankiisa inuu bardhigo weeryahankii flopka hadda kahor soo maray Chelsea, ninka lagu magacaabo muxuu ahaa Fernando Torres. Hal gool bis uu dhaliyay 14kii ciyaar lasoo dhaafay, weliba 10 ciyaarood horyaalka wax gool ma dhalin. Wuxuu leeyahay maba bardhigi karti uu leeyahay Fernando Torres, waa goor hore in laga hadla mida taa, wiilkan wuu cusbiya uu leeyahay. Midda kale uu leeyahay xataa ma barbardhigi uu leeyahay Torres, maxaa yeelay Torres kudhiisu way ka duwaneyd arrinta, sidaan way ka duwaneyd. Torres inkastoo ku dhibaatooda halkan buu leeyahay, haddana Champions League buu kooxda la qaaday. Marka wuxuu leeyahay hadda waxaa laga hadlaya marka in wanan uu Torres baa laga hadlayaa, wala hadduuna caaw gool Leicester arcabada jibaala idin sugay reer Chelsea. Midda kale Pique kooxdiisa ee lagu magacaabo FC Andorra isaga koox buu leeyahay. Pique kooxdiisa Andorra waxaa tababar looga dhigay Eder Sarabia. Eder Sarabia oo ahaa caawiyii tababarihii Barcelona waday ee Setien. Ugu dambeyntii Aubameyang xalay wuxuu dhaliyay goolka 300aad ee waayihiisa. Labadii gool uu xalay dhaliyay waxay ka dhigneed 300 oo gool waayihiisa buu maraya. Cayaari waa naga inta asxaabtahay, nabadgelyo.